Beel walba inay qabiilkeeda gashaa laga rabaa, ama ay beesha shanaad xoogowdo, beel samaystay. Digil Mirifle mar buu samaystay, Digil Mirifle hal maalin buu samaystay, muddo badan buu samaysmayey. Hadda Digil Mirifle la isku jilicooda jiro sooma. Marka beesha shanaad hadday isxoojiso oy quwadda beeshana xajisato, beesha ugu xoog badan bay noqonaysaa Soomaaliya, ugu xoog bay noqonaysaa.
Ma jiraa shirar maakano sheeg maakano ay ayadooda uga tashadaan beelaha shanaad ay yeeshaan?
Waa jiraan, maxaa jira waay, sometime waa jiraan. Beesha shanaad waa beel weyn, maogta, beel ballaaran waayo. Goorahooda gaarkaana way ka tashadaan, hadday kaliftana si gaaraan marmar u tashanaa. Goorgo 15 xubnood oo dhaqan ah oo 130-ka shita ugu jirto, anigu guddoomiye u ahay, ayaa tashi iyo qaybsi iyo nidaam dhaqan ahaan ku leeyahay. Wixii oo wasiiradaana dee wasiiradaa noo qaabilsan iyo xildhibaanada noo qaabilsan, wixii dhaqanana aniga iyo gruubka iyaga 15-ka iyo intaa ka badan oo aan wakiil ka nahay ayaa qaabilsan oo hawshaa fulinteeda iyo ku dhaqanka dhinaciisa. Hada ka soo qaad marka la yidhaahdo dhaqanka 130-ka Soomaaliyeed, marna guddoomiye ku-xigeen baan ka ahay, marna golaha nabad dushado dhan afhayeenkooda guud baan ahay, xogeyaga guud baan ka ahay. Yani waa mansab yani dhaqan oo aan weligay beelahayagu gaarin marka dhinaca loo eego. Marka waxa weye doorkayga waan qaadanaa, dhaqankiina waan ka qaadanay, siyaasaddiina waan ka qaadanay, isna wax dhibaato ma jiraan.
Nidaamka siyaasiga si fiican bay uga dhex
Uga dhex muuqanaya oo qolo walba meesha ku xoogan tahay lagu tixgeliyo oo loogu codeeyo, xubnahana kama baxayaan. Walaakiin xaqiiqiyan say hadda u socdaan, hadday kusii socdaan, beelo badan oo maanta mumathalaysta oo beeshanaada ayaa waxba waayaya. Haddii la hahdo 5,000 magaaladaas waa looga codayni, qaar baan helaynin, soo ma haddana haysta wasiir ama xildhibaan haysta. Marka waxay ku heli karaan.
Shaqo fiican loo dareero, wax badan si haddii ma sii ahaanayaan.
Ma sii ahaanayaan haddii loo dareero, meel cidla ku dhacinayaan. Beelo badan oo hadda beelahan waaweyn oo Soomaalida kamid ah, ama Hawiye ha noqdeen ama Daarood ha noqdeen, yaa saasoo kale maanta mumathal haysta ayaa helaynin haddii loo dhaqaaqo. Maxaa yeelay qabiil kama tegaysa mar kasta, mogta ninka lacagta haysta qabiil kasta baa codkii qaadanaya. Marka dad badan baa hadda soo waaya one vote. Dadka diidani waa dad la kursi heli maysid. Marka in Soomaaliya ma xoroobayso ilaa one vote one man ay u kacdo.